Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Dabcan waa 19-ka bisha shanaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn ee gebi ahaanba aan caawa uga hadli doono barnaamijkeena waxaa weeyaan: madaxweynihii waddanka Iiraan waxaa la leeyahay meel uu jaani cirib dhigay. Ma nool yahay mase waa dhintay? Waa su-aalaha ugu badan ee maanta la isweydiinayo. Waa khalkhalka ugu weyn ee adduunyada maanta ka jira. Inta badan dadka Iiraaniyiinta wadnaha ayay farta ku hayaan, mana yaqaanaan mustaqbalka madaxweynahooda iyo meesha uu ku dambeeyey. Sheekada xaggee ayay ka bilaabatay? Marka koowaad, madaxweynaha waddanka Iiraan waxay xuduud leeyihiin dabcan waddankaasi Iiraan iyo sidoo kaleento waddankaasi Azerbaijan, dhinaca bare ayay xuduud ka leeyihiin. Waxaa jira aag ka tirsan waddankaasi Iiraan oo loo yaqaano Azerbaijaanta Bari. Halkaasi ay labada waddan xuduudda ka leeyihiin ayaa waxaa mara webi weyn. Webigaasi ayaa waxaa laga sameeyey mashruuc weyn oo biyo xireen ah si dadka beeraleyda ah ee labada dhinac kala degan, waa Azerbaijan iyo Iiraane, oo iga faa'iidaystaan. Haddaba saakay waxaa loo ambabaxay halkaasi. Waxaa dhinaca Azerbaijan ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Azerbaijan Caliyef, sidoo kaleento madaxweynaha waddankaasi Iiraan Ibrahim Raisi ayaa isagana wuxuu kasoo ambabaxay dhinacaasi Iiraan. Meeshaas xaflad yar ayaa lagu dhigtay, kabacdina waxaa la furay biyo xireen weyn oo webiga laga sameeyey oo halkaasi ku yaala. Kabacdi markii xafladdii soo dhammaatay ayaa madaxweynaha dabcan waxa uu watay helicopter, asaga iyo wafdi kalente ee uu hogaaminayo. Waa madaxweynaha waddankaasi Iiraan Ibrahim Raisi. Wafdigiisa waxaa ka tirsan nin aad aad u wada taqaanaan, waa wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan Xuseen Amiir Cabdilahyaan ninka la yiraahdo. Maadaama waddan kalente la tegayay ama sidoo kalente xiriir lala sameynaya waddan kalento, dabcan wasiirka arrimaha dibadda inuu halkaasi tago waa ku khasbanaa, sababtoo ah waxa uu matalayo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi. Haddaba waxaa la leeyahay diyaaradooda gobolkaasi marka ay kasoo dhaqaaqday, gobolkaasi waa gobol weyn, waxaana loo yaqaana Azerbaijaanta Bari, waxa uuna ku yaalaa gudaha waddankaasi Iiraan. Markiiba waxaa la waayey xiriirkii lala lahaa diyaaraddaasi. Waxaa lagu yaqaanaa gobolkaasi inuu yahay gobol roobo badan, cimiladiisa ay aada u adag tahay, dabaylo ay ka jiraan, sidoo kaleentana dhinaca cimilada markii la yiraahdo buuraley ah, geedo waaweyn ay ka baxaan, in oo halkaasi la gaarana ay aada u adag tahay. Markiiba waxaa soo baxay in la waayey xiriirkii ay diyaaradda madaxweynaha la lahayd adduunyada inteeda kalento. Markiiba waxaa heegan la geliyey kooxaha badbaadada. Telefishinka waddanka waxa uu sheegayaa warbixino iska soo yara horjeeda, ereyada uu adeegsanayana waa ereyo aada u adag. Mar waxa uu leeyahay diyaaradda degitaankeeda ayaa wax ka khaldameen, mar waxa uu leeyahay diyaaraddii waa la laayahay. Sidoo kaleento wakaaladda Reuters saxafiyiin la hadlay iyo mas-uuliyiin reer Iiraan oo la hadlay waxay leeyihiin diyaaradda waa la la'yahay, meelay jaani cirib dhigtay. Waxaa hadlay murshidka ama hogaamiyaha dhinaca diinta ee waddankaasi Iiraan, ninka loo yaqaano Cali Khamenei. Waxa uu yidhi dadweynaha reer Iiraan ha isdejiyaano, waddanka gacan amaana ayuu ku jiraa, wax dhibaataana kama jiraan. Waxaana rajaynaynaa madaxweynaha inuu noo soo laabto asaga oo caafimaad qaba. Sidoo kaleento, sida ay ku waramayso wakaaladda Reuters, wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Iiraan oo hadlay waxa uu sheegay in kooxaha waxa badbaadiya halkaasi loo diray. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Iiraan waxa uu ka dalbaday inay madaxweynahooda u duceeyaan oo isagoo bad qaba inuu soo laabto ay rajeeyaan. Halkaasi ilaa hadda kooxaha gaaray waxay gaarayaan ilaa 46 kooxood. Dhammaantoodna waxaa loo diray in ay soo badbaadiyaan madaxweynaha. Taasi waxay muujinaysaa inay xaaladda aada u adag tahay, gurmad weyn oo caalami ah oo waddanka gudihiisa ka jirana la sameynayo. Dowladda Ciraaq waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee ku baaqday inay diyaar u tahay inay caawiso walaalaha reer Iiraan, isla markaana ay la gurmato sidii madaxweynaha loo soo heli lahaa. Ilaa hadda Iiraaniyiintu Ma aysan dalbanin ama adduunyada inteeda kale kama aysan dalbanin in wax caawinaada loo sameeyo sidii ay usoo heli lahaayeen madaxweynahooda oo ay laayihiin. Su-aalaha ay saxaafadda isweydiinayso waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah su-aasha ku saabsan xagee ayuu ka dhacay shilkani. Shilkani waxa uu ka dhacay meesha la yiraahdo Azerbaijaanta Sharqi ama Azerbaijaanta Bari, waana mantiqad markii la fiiriyo buuraley ah, sidoo kalentana keynta ay aada ugu badan tahay, waxaana lagu yaqaanaa inay tahay gobol dabaylo badan ay ka dhacayaan. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Axmed Waxiidi xilli hore, waxa uu yiri cimilada oo aada u adkay darteed waxaa lagu qasbanaaday madaxweynaha in diyaaraddiisa la dejiyo. Marka diyaaradda maayada iska degtay mase way dhacday mase meesha ay ku degtay ayaa la gaari la'yahay oo meel adag ah, ilaa hadda faahfaahin lagama hayo. Madaxweynaha dabcan sidaan hore usoo sheegnay shir ayuu kasoo qayb galay oo waxa uu kasoo laabtay dhinacaasi Azerbaijan, oo madaxweynaha waddankaasi Azerbaijan Ilham Caliyev ayay isi soo arkeen si ay usoo furaan mashruuca weyn ee dhinaca webiga. Waxaana weheliyey Xuseen Amiir Cabdilahyaan, waa ragga ugu badan ee weheliyey ama ninka ugu caansan ee ragga weheliyey waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi. Mas-uuliyiin kaleento iyo guddoomiyihii gobolka ee la yiraahdo Azerbaijaanta Bari dhammaantood waxay kamid ahaayeen dadka madaxweynaha wehelinayay, laakiinse ninka ugu caansan waa ninka la yiraahdo wasiir Cabdilahyaan. Su-aasha kaleenta ee la isweydiinaya waxaa weeyaan diyaaradda uu watay nooceeda maxaa weeyaan? Madaxweynaha waxaa laleeyahay waxa uu watay diyaarad nooceeda ay tahay MI 171, waxayna duuli kartaa ayaa laleeyahay ilaa 600 oo kilomitir ayay si xiriira halkii marba u duuli kartaa. Way ka dhigan tahay shidaalkeeda inay qaadan karto wax gaaraya ilaa 600 oo kilomitir. Shilka xagee ayuu ka dhacay? Dabcan madaxweynaha waxaa gelbinaya ilaa saddex diyaaradood. Diyaaradda dhacdayna waa diyaaraddii madaxweynaha uu la socday iyo wafdigiisa isaga la socday. Maanta duhurkii ayuuna arrinka soo bilowday. Marka maanta duhurkii iyo hadda oo ay tahay 3 saac oo habeennimo ama 9-kii habeennimo xilliga Geeska Afrika, dabcan waxaad dareemaysaa inay xilli aada u badan uu u dhexeeyo, taasoo marba marka kasii dambeysa ka dhigaysa rajada laga qabo madaxweynaha in la helo inay sii adkaanayso. Waa suuragal isagoo bad qaba in la helo, laakiin marka aad fiirisid xilliga aadka u dheer ee ilaa 8-da saacadood ilaa 9-ka saacadood gaaraya ee madaxweynaha la la'yahay, meeluu jaani cirib dhigay, sidoo kale intana kooxihii badbaadada ay gaari la'yihiin, waxaad ogaanaysaa ama aad dareemaysaa in madaxweynaha xaaladiisa ay aada u adag tahay, isagoo nool iyo tiimkiisa in lasoo helana ay adag tahay. Markii ugu dambeysay ee madaxweynaha hadalkiisa la maqlo, diyaaraddiisa waxaa kasoo dhex hadlay mid ka mid a dadkii asaga la socday. Waxa uuna u sheegay saxaafadda in diyaaradda xaalad adag ay ku jirto, madaxweynahana uu qayb ka saaran yahay. Taasi waxay muujinaysaa in markii ugu dambeysay telecommunicationkooda ama dhinacooda isgaarsiinta uu aada u fiicnaa, laakiin mar kale la waayey. Warbaahinta Iiraan arrinta sidee uga hadlaysaa? Warbaahinta Iiraan marka aad fiirisid waxay adeegsanaysaa terminology ama eray bixin dhinaca siyaasadda ah ama cilmiga ah oo la maldahayo. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, diyaaraddii madaxweynaha waxay degtay iyadoo xaalad adag ku sugan. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay xaalad adag waxay ka dhigan tahay waa fasiraad badan ayay u baahan tahay, waana xaalad mugdi ku jirta oo qof walba dhinaca rabto u fasiro ay ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha diyaaraddiisa waxay degtay iyadoo xaalad adag ku jirta. Marka markay dhulka degaysay ma badqab ayay ku degtay mase badqab kuma aysan degin? Waa su-aal kaleento oo ayadana la isweydiin karo. Kooxaha ilaa hadda maxay u gaari la'yihiin? Ilaa hadda ma madaxweynaha raqdiisa ayaa la raadinayaa mise ruuxdiisa ayaa la raadinayaa? Waxyaabaha kaleenta ee ayadana la isweydiin kara ayay ka mid tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee lixaad een isweydiinayna waxaa weeyaan ilaa kooxaha hadda loo diray si ay madaxweynaha usoo badbaadiyaan meeqa ayay dhan yihiin kooxahaasi? Dabcan kooxahaasi waxay gaarayaan ayaa laleeyahay ilaa 40 kooxood oo siyaabo kala duwan u kala tababaran. Kooxaha cimilada adag ku shaqeeya, kooxaha roobka iyo waxyaabahaas oo kale ku shaqeeya, kooxaha buuraha waaweyn iyo sida looga fanto ama guntooda loo gaaro aadka u yaqaana, Iyo sidoo kaleento kooxaha dabdamiska iyo waxyaabahaasoo kaleento ayagana u tababaran. Dhammaan kooxahaasoo dhan waxaa laleeyahay meesha ayay gaareen, waana ay shaqaynayaan. 8dii saacadood ee lasoo dhaafay si aada ayay u shaqaynayeen. Waxyaabaha kaleento ee dabcan aan isweydiinayno ama saxaafadda caalamka ay qorayso dabcan waxaa kamid ah Israa'iil wadankii ugu horreeyay ee ka hadla ayay noqotay marka laga reebo Ciraaq. Waxay leedahay annaga shaqo kuma lihin madaxweynaha dhimashadiisa iyo diyaaraddiisa haddii ay waxyeelo gaartay iyo haddii kale. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxaa weeyaan, Israa'iil maxaa ka qaylisiinaya? Waayay u hadlaysaa? Sababtay u hadlaysa ee u leedahay annaga madaxweynaha arrintiisa hana soo gelinina, iyaysan faraha naga soo gelin ama saaqaas hana gelinina ee u leedahay maxay tahay? Ma waxay isku og tahay ayaa jirta oo madaxweynaha diyaaraddiisa waa laga adeegtay miyaa? Dhanka kaleento madaxweyne Ra'iisi waxaa lagu tariyaa inuu yahay madaxweyne aada u furfuran, siyaasad ahaan aada u furfuran. Marka wadankana waxaa xukuma nin la yiraahdo Ayatollah Khumeyni oo siyaasad ahaan aada u xirxiran. Marka isagii madaxweynaha iyo hogaamiyaha miyaa iska hor yimid oo adaga isagana waa loo dhameeyey miya? Oo sheekada hadda uu sameynaya ninka la yiraahdo Khamenei ma oohintii iyo xaaska sida Prigozhin uu ugu dhameeyey Putin oo kaleento miyaa isagana loogu dhameeyey oo haddana loo oynayaa? Waa su-aal kaleento oo ayadana isweydiinteeda ay mudan tahay. Su-aalaha kaleento ee aadka la isu weydiinayo waxaa weeyaan, hadda warar soo baxay waxay sheegayaan ama telefishinka Iiraan uu sheegayaa in kooxaha badbaadinta ay gaareen burburkii diyaaraddii uu madaxweynaha saarnaa. Marka madaxweynihii ma dhintay mase ma dhimanin? Waa waxyaabo aadka la isu weydiinayo, weli laguma dhawaaqin, laakiinse saacadaha soo socda ayay wax walba kala caddaan doonaan, maadaama kooxdani ee hadda awood u yeelatay inay gaaraan burburka madaxweynaha iyo meesha uu ka jiray. Marka madaxweynaha waxaa laleeyahay noloshiisa khatar ayay ku jirtaa, waana sida uu sheegayo mas-uul u hadlay waddankaasi Iiraan. Hadda wararka imaanaya waxay sheegayaan inaysan jirin qaraxya meesha laga maqlay oo diyaaradda maysan qarxin. Sidoo kaleento waxaa laleeyahay codad kaleento oo muujinaya diyaaradda inay gantaal uu ku dhacay ama ay wax ku dhaceen ayadana lama maqlin. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay waxaa jirta rajaa madaxweynaha inuu noolan karo, maadaama aysan qarax diyaaradda gudaheeda ka dhicin ama uusan bannaanka uga imaanin. Dadweynaha reer Iiraan waxaa laga codsaday inay madaxweynahooda u duceeyaan. Kolley wararka ugu waaweyn ee maanta soo baxaya ama daqiiqadihii ugu dambeeyay soo baxaya intaas ayay sheegayaan. Madaxweynihii ilaa hadda gacan laguma hayo, nolol iyo geeri meel uu ku sugan yahay lagama warqabo. 8 saacadood ee xiriira madaxweynihii waddanka Iiraan waxaa lagu dhexlaayahay isla waddanka Iiraan gudaheeda, taasoo ka dhigan in kooxaha marba marka ka dambeysa ay rajada ay ka qabaan in madaxweynihii oo bad qaba oo caafimaad qaba in lasoo helo ee aada u adkaanayso. Guud ahaan intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabay falanqeynteeni ku saabsanayd madaxweynihii Iiraan maxaa ku dhacay, xaggeese u dambeysay, rajada laga qabanase maxay tahay, yaa loo malaynayaa inay dhibaato gaarsiiyeen, Israa'iilse maxay ooga hadashay arrintaasi. Guud ahaan intaan mar kale kulmayno daqiiqadaha soo socda ama saacadaha soo socda, haddii wax soo kordhaan halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.